Roob dabaylo wata ayaa ka da'ay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo geysta khasaare kala duwan. Dhinaca kale, waxaa hawada maanta ka maqan isgaadhsiinta deegaanadii ay roobabkaasi ka da'een. Cabdulaahi Cali Xerow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay roobab mahiigaan ah oo wata dabaylo, kuwaasi oo sababay daadad xoogan oo ku rogmaday qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, taasina ay sababtay in uu hakad galo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Sida ay sheegayaan roobabka wararka aan kalayno ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada xeebaha ee dhinaca gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka uu saameyn ku yeeshay. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Garowe xalay ilaa iyo hadda ay ka da-ayaan roobab dabayle wato. Maamulka Puntland ayaa waxa ay hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka ee magaalada dekedda leh ee Boosaaso. Daadadka ka dhashay roobabka ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo saddex baabuur in ay ku rogmadeen duuleedka Boosaaso, islamarkaana dadkii rakaabka hay lasoo badbaadiyey.